Okay. Salaamu calaykum, ladies and gentlemen. Habeen wanaagsan oo wacan, habeen qurux badan, habeen aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Maxaa tiraa Royal u baxsaday? Part 12 wey saan u baxsadaa. Waa partigii ugu dheeraa caawa, insha Allah partigaas ka sheekaysan doonaa iyo part kale haddaynu ku darno. Waynu idin haddaan waalano wey. Okay. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Partigani caawa aad buu dheeraan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Waa dilaagii la fahmi waayey. Sheekada dilaaga haddaad la socon, sheeko lamaad socon. Hadduu Allah ku idmaayo, waa sheeko inaba aan caadi ahayn. Yaa soo dhawaada guys, meel kasta oo aad joogtaan dhammaantiin aad iyo aad waan idin jeclay guys. Galgacaylkiina ayaa waxaan ku halkaan la soo fadhiyaa. Intaasoo qof oo qurux badan yaa heli karaa? Yaa ahow idin sharaf. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu abaalkiina abaal janno ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa quruxda aad leedihiin iyo wanaagga aad leedihiin inuu Ilaahay qurux kale idinku sii daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala yaa dhammaantiinba inuu idin wanaajiyo oo aad fiicnaataan oo sharaf iyo karaamo aad ku jirtaan. Raysa walaal, kuma cadhaysniy, soo dhowow. Kuma cadhaysnin, laakiin kaftan baad ka dhigtay xalay no. Okay, soo dhawaada markaa guys, soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad fiicantihiin ood caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintiinana idiin qurxiyey. Sheekadu waxay noo dhexaynaysaa idinka iyo annaga. Sheekadani waa sheeko run ahaantii ka mid a sheekooyinkii Team Adkaatay laga sheekeeyey kuwii ugu quruxda badnaa ama ugu adkaa. Inta aan sheeko maqlayay, intaasoo sheekan dhegeysanay, 4000 oo sheeko ka badan ma dhegeysanay. Sheeko ka cabsi badan weli run ahaantii ma dhegeysan. Gabadha ay ku dhacdayna waxaan rajeynayaa insha Allah nolol qurux badan halkay ku dhamaatay ogaan doonaa. Caawa insha Allah hal part baan ka sheekeyn doonaa. Inaad igu qaadataanna waa jeclahay. Love samurda ka dhiga iyo Royal iyo Tamaandho, love iyo Team Adkaata ka dhiga. Galgacayl, galgacaylkiina la bahloobay. Acuudu billah, wax kale iga soo bixi gaadhay, wax kale iga soo bixi gaadhay, wax iga soo bixi gaadhay ya.
Ama hadal badan dhaxalka aabahaada kula qaybsaday. Hadalkaagii badnaa waan ogaa inaad buur ka dhici doonto.
Aad iyo aad. Thank you guys. Royal and Tamando aan Team Adkaati maca love maca idinka. I love you wallahi, waan idin jecla, Allah idin jecliyaa, Allah idin jecliyaa, Allah idin jecliyaa guys. Ya ee tii dowsa intay xeeraantay xitaa lovekii bay diidantay, suul saasay soo daraysaa.
Amaasi, amaasi, boqorada qolka, boqorad weeyaan amaasi Madowsa.
Nabigu wuxuu ihi, nabigu calayhi salaatu salaam, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ihi, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ihi, qofku hadduu xayraamo waa la caawiyaa. Fadlan aan dowso u kacno. Okay, waanu kacayna sababta committee u biirtay.
Calayhi salaatu wasalaam. Dowsa gabadh la caawiyo way ka weyn tahay. Dowsa waa boqorad, Dowsa waa weeyaan.
Okay. Oryaa like Sara walaashay Asma, eeg sida Asma wax loo soo dira. Eeg boqoradda taas, boqoradda Asmo, magac maskiin lagamaha, Asma la dhahaa gabadhan. Insha Allah inkastay xanjo soo dirayso, maasha Allah. Asma hoos ka siiya, ammaan baan isugu daraya dadkan. Okay, sheekadan bilaabaya guys. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Caawa iyo calamka taxanii baa inoo bilaabaya. Aryaa faxfaxa baa noqday markaan lacag arkay. Haddaad lacag badan soo dirtaan, part kalan ku daraya ba caawa, part kale haba la yaababa. Okay, inamari Faadumay, faxfax baa noqday markaan lacagta arkay. Koob shaaxa la ii shubay. Inamari walaalo.
Faxfax kuma noqone, meega Dowsaa faxfax ku noqotay. Dowsa amaasi.
Qof xayraana faxfax laguma noqday, inamari.
Doona.
Ku soco.
Soo dhawo xabiibti, madaxa korkiisa.
Haye.
Xalay xaggay maraysay?
Waxay maraysay xalay adigoo waxay maraysay ku xidhan geedkii, meeshii ku xidhan tiirkii, ay hortaada wax ku bahlaysanayaan.
Qalbiga hawaayin, beerka hawaayin bay odhan jirtay ayeeday.
Ah, aad iyo
Filsan Khayre, thank you walaala.
Ma Filsan Khayre wax soo dirtay caawa oo isdhacday? Waa waray Filsan Khayre walaashay, thank you, aad baad mahadsantay. Laakiin habeen kasta jeebkaagu facalaa adkaata. Thank you. Okay, inamari Faadimo.
Waan kaftamaya ya.
Cabdilqaadir oo halkii anigoo ku xidhxidhan mindidii uu dabaystay, dabaystay, dabaystay ninkii goobada lahaa, kii marka carruurtaan u dhigay maaha, waa kii kale. Uu caddeeyey, caddeeyey, caddeeyey mindidii oo igula soo orday. Indhahan markaa isku qabtay, sababtoo ah dee naftu kuma siinayso nabar kugu dhacaya inaad eegtid.
Haye.
Cabdilqaadir oo gacmahayga xidhxidhnaa gacan ka mid ah ayuu saaray.
Haye.
Markaasaan lugihii baan dhulka la dhacayaa, waan qaylinayaa, xoog baan u qaylinayaa, waan cabaadayaa, ilaa qabta qof dab lagu dhajinayaan ahay.
Waxaa ku kaaga dhajinaya markaa?
Gacan.
Acuudu billah. Haye.
Aarka walaalo, xaaska Ilaahay ha u soo fudaydiyo, Ilaahay kala keeno. Gacan gacmihiisaa igu xidhxidhnaa, gacan calaa dee baabacada calaacasha gacanta sidaa u fidsan. Marka xoog baan u qaylinaya, ila waa anigan xidhxidhane. Markaan xoog u qayliyey, carabkii ayuu iga saaray.
Haye.
Cabdilqaadirow, carabkii markuu iga saaray, bishmaha iskuma qaban karo, afkii waan ka gubanaya, bishmihiina waan ka gubanaya haddaa isku qabto.
Ma wuxuu ma baashii carabka kugu juquuqiyey?
Carabkiina waa Ha, carabkii buu xoog ma u qaylinaya dee, waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg, ma laha afka xoog ma u kala qaado, xoog ma u cabaadayay, carabkii buu iga saaray.
Acuudu billahi.
Cabdilqaadir ula noqday, xoog baan markaa u qaylinaya, anigu xoog baan u qaylinaya, imika dee mana qaylin karayo, carabkiina wuu halcanaya, haddana waan qaylinayaa, naftu oy bay ileedahay. Gacan iyo carabkii buu iga gubay, mindidii buu ceshaday, ololkii badnaabaa mindida ka dhacay, mindidii buu dabka ku ceshaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Ilaahw ha noo keenin anagii qofaan jecelnayba. Ku soco.
Gacantii kaluu iga gubay, lug buu iga saaray. Lug markuu iga saaray, Cabdiqaadirow, mindidii buu soo qaatay, haddana dabkii buu ku ceshaday. Mindida markii dabka laga soo saarayay ee uu ii soo socday ee sii qaylinayay, qolkii yaraayee, ma garanaysaa, godku ka qodnaan jiray ee islaanta yaradii ay geli jireen iyo kanii gugubaya ayaa waxaa laga soo saaray ilmo yar oo aan ilmaha yar ku qiyaasayo aduu 3 sano ilaa 4 sano jir.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa intaa ka bood, Faadumay, ka bood, ka bood yaa.
Ilmihii xaggan dabkay usoo kaxaysteen, aniga mindidii baa markaa igu soo socota. Qofku markuu dee caafimaad qabo amaanu meel xanuunayn ama ayuu wax sii eegaayo, dadka wax weydiiyaayo. Iminka anigiiba taydii i haysataa. Cabdiqaadir oo lugtii kaluu iga saaray, labadaa lugood ee bawdyaha ah markuu iga gubay, carabka iga gubay, labada calaacalood iga gubay, xanuunkii badnaa iyo kaarkii badnaa iyo alaaladkii badnaa iyo qayladii badnayd, anigu markaa waan tegi, koomaan galay, halkii baan ku sooxay. Intaa wax ka dambeeyey meel kaloo laiga gubay, wax kaloo laigu sameeyey, waxaasoo dhan ma garanay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Faaduma, markaa gabadhan sida sheekada kuula soo wadaagtay, laakiin waaba siday u nooshay gabadhaasi? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahu khayr ka dhig. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waagu hadduu beriyey oo ay weliba maalin weyn tahay, ayaan indhaha kala qaaday anoo qolkii yaraa sidaa u kala caaloo kala qalqallooca oo saa inta laysoo qaaday saa laygu tuuray oo kale.
Haye.
Baan indhaha kala qaaday, lugtii ma soo qaadi karo, lugtii kale ma soo qaadi karo, gacantii ka daran, biyo intay galeen saas usoo fooxday, tii kale way soo fooxday, carabkii kama hadli karo, afkii oo dhan baa saa ii bararo, ii wada weynaaday, bishmaha xitaa dab baa iga gaargaaray, saasaa afkii fuqay bararay, feer baa igu dhacay ana filanay intaasuu afku caadi baan u arkaa, afkaygu meeshuu marayo, ma hadli karayo, xoog baanu kaaraya niyadeeda. Markaa dib baan u celiyey.
Alla ilaahow gargaar. Teeda kale, one minute Faadumi, sorry. Teeda kale, soo moogin carruurta miyigu way dayacan tahay. Facebooka ma ku aragteen inan yaroo cidlo ku dhimatay oo la waayey? Waxbaa cunan maanaya, ma rag baa fara xumeeyo meesha ku dilay, ma bahal baa cunay, ma juudaankan laftirkiisaa cunay? Ma daawateen? Madaxeediiyo keliya taa lagu tegay, dhowr 20 cisho la raadinaya inan taayar.
Bil iyo 20 casho.
Ha, wax noocaasa la raadinaya, madaxeediiyo keliya ta lagu tegay. Intii dambe oo dhan xitaa waxbaa qaatay.
Ma raggii baa kufsaday baa qaatay? Ma bahal baa cunay? Yaa saasay carruurta miyigu dayacan tahay. Ilaahay kuwii ummadooda wacyiga gaarsiiya Ilaahay naga dhigo. Dadkeenu saasay u dhibaataysay. Ha daawanna fiidooga, ha raadinina. Haddaad aragto naxdin baad u dhimanaysaa. Timaheedii iyo ciiddii cuneen, ilmihii yaraa xasharaadku siduu cunay, jirkeedii dhammaaday. Ilaahay dadkeena ha u gargaaro. Cid baa dambi baadho, cid baadhaysaa ma jirto. Waxa lagu dilay, cidda dishay, ma dar Ilaahay ba u dhimatay? Waxa lagu leeyahay dar Ilaahay ba u dhimatay, waa la waayo, way dhimatay, gaajo ba dhimatay kulaha. Ku soco walaalo.
Haa, maya, waxani way jirtaayo, waxani waa wax jiro. Hadda odaygaasaan kuu soo diray waa oday weyn oo dee garhcaso oo dee aanad de waxba ka beensan karay. Wuxuu ka sheekaynayaa in adeerkiis uu ka iibsanayay dad Suudaan qabo, walaalkiina uu ka iibsaday.
Odaygan ay soo dirtay baa?
Marka Haa, wuxuu ka sheekaynayaa aabihii markuu dhintay adeerkiisii hooyadii guursaday inuu hooyadii dilay, ilmo yaroo 2 jirana iibsaday oo dadka juudaanka qaba ka iibsaday, isagana uu rabay inuu ka iibsado, intaasoo beri uu ku noolaa kaymaha oo uu ka baxsaday.
Inaa lillahi wa
Marka waxaan wadanka way ku badan yihiin, laakiin dadku dee ma sheegaan, de waa la qariyaa, de qof kastaba qofkiisibaa qarinayo, asturayo oo didayo oo sheekooyinka lama soo gudbiyo inta badan.
Way qarinayaan Soomaalidu, wax qaris baa dilay. Ku soco walaalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku soco.
Cabdilqaadiroo, waan waxa dhacday, waan soo baxay, waan soo dabadan kusoo hadaafay, waayo lugihii de way isku kay, hadday isku kay dhacaan labadii lugood way damqanayaan. Anigii baa waxaan aaminsanahay maskaxiin inaanaba socon karayn, xaaladdu aad iigu adag tahay, afkii aanan kala qaadi karayn, waxba liqi karayn, waxba cuni karayn, hadli karayn, hadal iga soo bixi karayn. Haddaan xoogaa soo shaqay baan siri balmaad lugaha kala fogeysi oo lugaha ku yara socotid. Lugihii baan ku socday, waan dawaqayaa. Markaa intaasoo casho waxba maan cunin, cabidiyo waxaas badaa, biyihii islaanta yaray siinaysay baa iigu dambeysay. Guriga markii la keenana waa tan la xidhxidho lay gugubay.
Haye.
Halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxa dhacday, banaankii baan usoo baxay. Halkii xalay dabka lagu shidanayay koonaheedaa yaroo meeshii anigu aan ku xidhxidhnaa u dhow god baa ka qodan oo dee aad arkayso in la qoday oo godkan la aasay, laakiin maxaa ku aasan ma ogi, mana sheegi karayo.
Haye.
Laakiin markaan saa usoo baxayba indhahaygu waxay qabteen godkan la qoday, ciidan dhulka laga soo qoday, meeshan la aasay, dib loo aasay ee yar tuurka ah.
Haye.
Cabdilqaadir oo cabsaday, naxay, argagaxay, ilmihii yaraaye xalay baa maskaxdeyda niyadeeda kusoo dhacay. Talow maxay ku sameeyeen? Talow maxaad u suuxday? Talow maxaad u arki weyday? Xaqiiqadaad ogaan lahayd. Anigoo naftaydii sidaa loo galay canaananaya, waxaa is leeyahay maxaad u suuxday, maad soo jeedid inta aad ogaanayso waxay sameeyeen.
Haye.
Maantii halkii baan iska joogay, meelihii baan iska marmaray. Naftu markay haraad iiga baxday ayaa intaan biyaha qaado oon carabka sidaa u fogeeyo, halkaa dhuunta agteeda saaro, baan sidaa biyaha u qurqurinaya. Markaasay isii damqanaysaa, carabkii isii damqanaya, xaggii sare ee carabkii markay isku dhacaan nafta ay qabanaysa, bashmihii biyaha galayoo saasay ii xanuunayaan. Labadii calaacalood kuma wada qaban karo, gacantii saa biyo uguma qabsan karo, far iyo suul baa saa ugu qabanaya. Calaacashii markaan saa isugu soo geynayo iskuma geyn karayo, biyaa galay, intaasay la ekaatay. Muddan waxaan noqday qof aan waxba hadli karayn, waxba cuni karayn, gacmaha waxba kusoo qabsan karayn, lugihii kala fogeynaysa, adduunkii biyo galeen, maryo saari karayn oo maryaha u dhoweyn karayn, cid u naxariisan haddana uurlo dee xaamilo ah, cid u naxariisanaysa iyo cid u turaysa iyo cid wax u qabanaysa iyo waxbana aanay jirin.
Soo horeysa muradda ka dhiga guys. Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadirow, muddo markay igu qaadatay anigoo sidii nabaradii aanay weli ii bogsan baan ilmihii umulay. Ilmihii markaan umulay, xaaladii ilmahaan umulayay, fooshii, nabaradiioo dilaacay, biyihiioo dilaacay, gacmihii dhulka ku cuskanayay, adduunkiioo wada isku wada bahalkiyoobay, ilmihiioo dhashay, ilmihii markuu dhashay, ilmihiioo la qaatay haddana.
Qalbi jab kale, muraaro dilaac kale, haddana naxdin kale, haddana shoog kale, haddana ilmihii habeenkii lasoo saaray oo sidii ii sawiran. Godkii aan markasta dul tago, godkan waan soo fagi lahaa haddii gacmahaygu ii bid qabaan oo aanan ogeyn wax ku jira. Ilmihii yaraayo meel la geeyey aanan ogeyn, dadkan meesha igula nool ee sida waxa igu dhacday markaa, Cabdiqaadirow, xaala nafsiya waxa igu dhacday dee waa depression, depression ka daba tegay, depression ka daba tegay, oon anigu isleeyahay naftaba ma iska jartaa.
Subxaan Allah, inaa isdishaad markaa ku fikiraysaa?
Ha. Habeen baa markaa waxaan maqlay qof ooyaya oo ooyaya oo sidii qoftee la caburinayo oo kale, afka la hayo oo kale, oo ooyaya anoo jiifa. Markaa waan jiifay, waa ilmahaygii wuxuu sii maqan yahay adigu muddo 2 bilood ku dhow. Gacmihii xoogaa iisoo yaro rayraysanayaan, carabkii weli hadalkii ma hadli karayo, laakiin xoogaa carabkii uu ii yara bogsay oo carabkii dee carabku waa wax shayga markaba ugu bogsiyaha badan, bogsay, laakiin weli ma hadli karayo, hadalkiibaa igu adag, lugihii xoogaa iisoo yaro qalalayaan.
Acuudu billah.
Ayaa waxaan dareemay, waxaan maqlay, saan u jiifeen baa waxaan ku kacay qof ooyaya oo xarbinayo, oo lala xarbinayo oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya ku soco.
Haa, haddaan kacay oon dhegta u dhigay, waa qof de waa kuwii guriga ila joogay oo hadlaya, iyo qof sidii la caburinayo oo kale, naqaska saa loogu dhejinayo oo kale, oo quuq buquuq buquuq buquuqdaas oo kale ah ayaan maqlay. Waan soo baxay. Qayradu meelay ka markaa ka imaanayso ayaa shaki igaga jira. Maxagan markaad kacdo, hurdo ka kacday, aad salasho, dee waxa weeye dhacdaba dhacda ka xanuun kulushahay aad arkaysay, markaba ma ogaan karaysid qayladu xagay ka imanaysaa. Maskaxdaada isduqaynaysa, xaggana ka imanaysa, xaggana ka imanaysaa, dhegahaagii baa qaybeen kuu sheegaya, xaggana ka imanaysaa mise xaggana ka imanaysaa. Intaan marna qolkii reerka kusii ordayay, marna meeshii godku ka qodnaay ku xidhxidhnaa kusii ordayay, marna albaabkii hore ku ordayay, show dadkaniba aqalkayga dabadiisa ayay joogaan. Way iga Markaa way iga il horeeyeen.
Acuudu billah.
Waxay qiile qofka qaylinayay wuxuu ahaa qofku waxaasoo dhan ma garanayo, laakiin way iga il horeeyeen. Kii goobada lahaayee igugubi jiray kaasaa ka naxariis xunte, kanaan ilmaha u dhalayaaba xoogaa xagga naxariista marka la qaatay labadooda aan eego. Baa intuu saa iisoo qabtay tunka, saa iisoo qabto, saa iisoo tuquntuqiyey oo qolkii igu soo tuuray, wuxuu igu yiri: "Mindidii baa kugu yaraatay. Haddaad soo baxdo." Indhaha wuxuu ka dhigayaa galka, gacmihiisu waa gacmo ad adag oo qalqalafsan oo tawafsan oo saa markay kuu qabto dee aad ka baqayso inay ku jaraanba. "Mindidii baa kugu yaraatay" hadduu igu yiri, qolkaygii baan ku noqday, edeb baan u fadhiistay. Cabdiqaadir oo habeenkii suu waxaa buquuqdaa u hayay, aan buquuqda u dhegeysanayay, sanqari waayey. Guux baan maqlayaa, khururuf baan maqlayaa, gunaanas baan maqlayaa, inay gunaananaysaan baan maqlayaa. Qolkii gees yar baan saa u fadhiyaa, dhegtuun baan saa u taagaya, laakiin waxa banaanka ka socda anigu ma ogi, ma garanayo, laakiin waxaan dareemaya waxa banaanka ka socda inaanay normaal ahayn. Habeenku hadduu sidii ku dhammaaday, waagu beriyey, duhurkii markay ahayd, naagtii islaanteedadii guriga joogtay waxay iga ilaalinaysaa aqalkayga dabadiisa inaan tago. Waxay ku tiri: "Inakeen, maanta meel baa laynoo diray, meel baan tegaynaa labadeenu." Islaantii baan raacay. Soconnay maantii oo dhan, soconnay maantii oo dhan, soconnay maantii oo dhan, soconnay maantii oo dhan, wareegnay, mudday igu qaadatay, soo wareegnay, kaymaan soo xulnay, kaymaan soo xulnay. Haddaan kaymo badan soo xulnay, makhribadii markay ahayd, anoo daalan oo isla maxay kaa wareejinaysaa, ayaan guriga kusoo laabanay. Anigaa markaa taydu i haysayo, gadaal u laabo iyo wixii xalay booq lahaa soo eeg iyo maxaa dhacay iyo maxaa jira iyo naftu imaba siinba. Dee anigaa taydii markaa ay haysatay, gurigaas kaga soo noqday. Subaxii dambe baan hore u kacay iyagoon kicin, xaggii dambaan ka laabtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ugu tegay timo horta kow, timo saa loo rifay, la rifay ayaan ugu tegay oo daadsan.
Timo?
Markaa timaha, haa, timo la rifay oo daadsan baan ugu tegay. Waxaan ugu tegay Sidii wax rafasho oo kale ah oo dee meesha wax ku rafanayeen oo wax ku rafanayeen wax ku rafanayeenoo raadad saas oo kale ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdilqaadirow, waxaan kale ugu tegay kab aan weyneyna yarayna oo kabaha jambalkeesaa loo xidhaa.
Haye.
Intaasaa meesha ugu tegay, laakiin wax kale meeshii kuma arag. Timuhuna timo meesha saa ugu daadsan sidii qof timo lagaga xiray oo kale ayay ahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walciyaadu billah. Alxamdulilah dheh haddaad noo sheego. Guys, like tamaa saartaan. Waaba ilowey aniga laftirkeewii, anaaba ilaabay sheekada macaanid, waa ilownay waxaynuba. Saara, please ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday waxaan sii yaqiinsaday wixii xuquuq lahaa ninkii soo celiyey shalay meesha layga ilaalinayay, meesha waxaan yaala in shakigaygii wuxuun run ka yihiina wax ku jira meeshaa, wax ku jiraan, timir lafaa ku jirta. Mar kasta shakigaygu wuu sii weynaanaya, mar kasta dareenkaygu jira wuu sii weynaanaya mar kasta, laakiin weli wax cad indhaha kuma hayo.
Haye.
Subaxii islaantaa laygu daraa, islaantu meelahaasay soo wareegtaa, meelahaasay soo wareegtaa, meelahaasay soo wareegtaa. Mararka qaar tuulada yare magaalada u dhow baan ku dhowaanaa, hadhow waan soo noqonaa. Haddana waan baxnaa, meelahaasaan soo wareegnaa, meelahaasaan soo wareegnaa, tuulada yar baan ku dhowaanaa, haddana waan soo noqonaa. Cabdilqaadir oo saan usii soconay, usoo soconay, usii soconay, usoo soconay, tuulada yaree meeshan aan joogo ku dhow ayaan maalin galnay. Saan u soconay aniga islaantii.
Haye.
Tuuladii markaan galnay oo aan tuulada afkeedii hore marayno oon xoogaa joogno oon tuuladii galnay, dadka markaa shalmada yar ay xidhan tahay intay saa u saarato wejiga oy wejiga sidii qof ku naqaabanaya oo kale saa ugu xidhato ayaa dadka lama hadasho. Anigu laakiin naqaabna ma xidhee, dayac iyo duruuf badan baa iga muuqata. Hadalkiina wuu igu adag yahay, laakiin markaasuu iga soo yaro baxbaxaya, laakiin hadalkii weli aad buu iigu adag yahay dadkan. Laakiinse waxaan isleeyahay talo qof un kuu naxariista ma ka helaysaa, oo sidii de qof doonaya caawimaad baan dadka saa u eegaya, mana hadli karayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, tuuladii markaan soo galnayn xoogaa soconay muddo, tuuladii soo wareegnay, marba meel kasoo wareegnay, markii dambe aan kasoo baxaynay tuulada kasoo baxaynay, meel niman fadhiyaan, niman sidaa u fadhiyaan, nimankan nin baa la fadhiya, ninkani waa ninaan garanayo, way adkaanaysaa.
Ya.
Cabdilqaadirow, waan istaagay, saasaan u eegay, haddana waan eegay, haddana ishaan ku celiyey, ma isagiibaa mise waa indhahaaga? Waan ku dhawaaday. Cabdilqaadirow, toos baan u garanayaa qofkan, lafihiisa cadcad baan garanaya. Haddaba qofkaas waayo? Commentiga kusoo sheega. Iyo habeen dambe iyo baarti 13. Habeen wanaagsan asxaabay, seexda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sheekadu meel macaan bay ku go'da, habeen kasta meel macaan bay ku go'daa, Ilaahay amarkiisa. Yaa habeen walba idinkuna noodaad haysaan, sheekaduna meel macaan bay ku go'aysaa. Haddii saddex baarti xitaa laga dhigo, laba baarti idinku dhufay. Guys, like inoo saara please. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin intaa waqtigana geliseen. Allah idin sharfo. Habeen dambe insha Allah iyo sheekadoo meel macaan maraysa hadduu Ilaahay dhacdo. Ma baarti baan ku daraa? Ya idinku joojiyo, mataqaanaa miya horta guy timad kaatayo? Ya guys, caawa aniga igu qaata, walaalkiin soo ma ihi. Caawa aniga fasaxa, aniga igu qaata. Maxay ahayd toy? Insha Allah habeen dambe ku dari doonaa. Thank you guys, Allah idin sharfo. Igu qaata caawa, light sii saara. I love you guys. Igu qaata aniga yaa galgacaylkayga. Love samuurada ka dhiga ega. Love aan ku kala tagno, love aan ku kala tagno. Love soo qora yaa hal mar. Love samuurada ka dhiga guys. Love aan ku kala tagno, galgacayl ila galgacayl baan ku kala tagnaa mogtiin. Oo idin jeclay, intaan idin jeclay in ka badan waa ogeyn inaan jeceshiin. Thank you guys, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Love ba samuuradii qabsaday, waa wareey. Allah, maxaa inan love soo dirays? Waa wareey. One love, tiimad kaate, jacayl iyo galgacayl. I love you guys. Habeen wanaagsan, bye bye.